Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo si adag u sheegay inay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo Israa'iil ay ka wado Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Hogaamiyayaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ciidanka ka fuliyeen deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka ay burburiyeen keed huba iyo walxa qarxa oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen weerarada qorsheysan. Mareykanka, Iiraan oo shaaciyay heshiis cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Qaramada Midoobey oo sheegtay in Soomaaliya uu qoondeysay 10 milyan oo dollar si looga hortago macluul sii baahaysa. Askariga ku eedeysan inuu rasaas uu furay ku dhaawacay qof shacab ah oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Howlgalkan ah kooxda dhaca ka geysta iyo daroogada markaa ka ganacsata oo ka socda magaalada Gaarisa. Shirar looga hadlayo xaaladda amniga magaalada Gaarisa oo ka socda halkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladda Qatar oo soo dhaweysay heshiiska Iiraan iyo Mareykanka ay wada gaareen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Daahir Abshir Xasan.
Maasanta wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddaan ku bilowna, Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yemen ayaa waxay si adag u sheegeen in ay ka hortegi doonaan qorshe kasta oo Israel ay ka wado Geeska Afrika, iyadoo arrinta Somaliland iyo Yahuudduna iminka xiisadeeda cirka isku sii shareerayso. Warsasaare Nasaaki Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa si ambaqaadaya.
Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay inay ka hortegi doonto waxa ay ku tilmaamtay qorshayaasha Israa'iil ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyadoona si adag u cambaareysay booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegay Israel. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu sheegay in booqashada madaxweynaha Somaliland ay tahay tallaabo aan la aqbali karin, maadaama uu la kulmay madaxda Israel xilli ay dagaalo iyo xiisado ay ka socdaan gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiintu waxay sheegeen in Israa'iil aysan awoodi doonin inay hirgeliso waxay ugu yeereen qorshayaal khatar ah oo ku wajahan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, iyagoo intaa ku daray in Yeman ay ka hor istaagi doonto dadaal kasta oo arrintaasi la xiriira. Kooxdu waxay sidoo kale ku baaqday in dalalka Carabta ay qaataan tallaabooyin ka baxsan cambaareen siyaasadeed oo keliya si looga hortago xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Xuutiyiintu waxa ay muujiyeen taageeradooda ku aadan dowladda federaalka ah, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada lagu difaacayo midnimada iyo madaxbanaanida dalka. Booqashada madaxweynaha Somaliland Ciro ee Israa'iil ayaa ah tii ugu horreysay ee heerkan gaarta, waxaana la filayaa inay kusoo gabagabowdo furitaanka safaaradda ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus, sida ay qortay warbaahinta Israa'iil.
Maasiya waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Hogaamiyayaal iyo sidoo kale maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Toortoorowe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka ay burburiyeen kayd hub iyo sidoo kale walxaa qarxa oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen weerarada qorshaysan. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in halkaasi ay ka abaabulayeen falal amni darro iyo weeraro ka dhana shacabka. Ciidamada ayaa si toosa waxay sheegeen inay u weerareen fariisimo ay maleeshiyaadka ku lahaayeen deegaana hoostaga Kuntuwaarey. Inta uu socday howlgalka ayaa waxay ciidamada sheegeen inay dileen 14 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen xog iyo agab muhiima. War-saxaafadeedka ayaa intaas waxuu ku daray in ciidamada ay burburiyeen keed hub ahay walxaha qarxa oo kooxda u diyaarsatay fulinta weeraro ay ka geystaan gobolada dalka. Waxayna sidoo kale sheegeen aawka la burburiyey ay sheegeen inuu qayb ka ahaa Qorshayaal lagu carqaladeyn lahaa amniga deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ee meelaha ku dhowdhow. Howlgalkan ayaa qeybta ka ah gulufka militari ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysa in lagu ciribtiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida saraakiishu ay sheegeen, iyadoo ciidamada ay kordhiyeen howlgallada ka socda gobolada dalka, gaar ahaan meelaha ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weli dhaqdhaqaaqyada ka wadaan. Saraakiisha amniga ayaa waxay tilmaameen in howlgalladan joogtada ay si weyn u wiiqayaan awoodda maleeshiyaadka, islamarkaana ay yareynayaan khatarta ay ku hayaan shacabka iyo xarumaha dowladda. Waxayna sidoo kale sheegeen in ciidamada ay sii wadi doonaan baacsiga xubnaha ka haray maleeshiyaadka si loo xaqiijiyo amni waara. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku celiyey in ay ka go-an tahay xorinta deegaanada ay weli ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in lala shaqeeyaan hay-adaha amniga si loo dardargeliyo dadaalada lagu sugayo nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka dalka, sida ay saraakiisha ciidamada ay sheegeen.
Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa shaaciyey heshiis cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaray heshiis horodhac ah oo lagu soo afjarayo dagaalka iyo sidoo kale xiisadii u dhexaysay labada dal. Heshiiskan ayaana la filayaa in si rasmiya lagu saxiixo dalka Switzerland toddobaadka soo socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dhexadinta ay wadeen muddo dheer ay iminka si weyn ugu faraxsan yihiin in labada dhinac ay gaareen heshiis rasmiya, isagoona qoraal kooban oo ku qoray bartiisa X oo hore loo oran jiray Twitter. Waxa uu yidhi: "Kadib wadahadallo adag oo muddo dheer qaatay, waxaan ku faraxsannahay in aan ku dhawaaqno in heshiis nabdeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan la gaaray." Waxaa intaasi ku daray in labada dhinacba ay si rasmiya ugu dhawaaqeen xabad joojin si deg dega uga dhaqan gasha dhammaanba jihooyinka oo ay ku jirto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Lebnaan. Waxa intaasi uu ku daray in heshiiskan munaasabadda weyn ee lagu saxiixayo ay ka dhici doonto 19-ka bisha Juun ee sanadkan 2026-da dalka Switzerland. Qaramada Midoobeed ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay qaansan tahay markaasi 10 milyan oo doolar si looga hortago macluul iyo sidoo kale abaaro baahsan ee ka dhaca dalka Soomaaliya. Waryaheena Saare Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in ay Soomaaliya u qoondaysay 10 milyan oo degdeg ah si looga hortago halista macaluusha sii kordhaysa xilli malaayiin qof ay wajahayaan cunto yari. Madaxa arrimaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in lacagta laga sii daayay sanduuqa gurmadka degdega ah ee Qaramada Midoobay si loo taageero dadka nugul ee ay saameysay abaarta iyo cunto yarida. Waqtigan lama joojin karo macaluusha Soomaaliya, aad ayuu u kooban yahay, ayuu yiri. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 6 milyan oo qof ay dalka ku wajahayaan gaajo daran, halka 1.9 milyan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin xaalado degdeg ah oo u baahan gargaar bini'aadantinimo. Lacagtan ayaa la qorsheeyay in lagu bixiyo gargaarka nafbadbaadinta oo isugu jirta cunto, nafaqo, adeeg caafimaad iyo biyo nadiif ah, iyada oo la gaarsiin doono in ka badan 6400 oo qof. Hay-addu waxay sheegtay in xaaladu ay sii xumaatay sababo la xiriira amni darada, cuntada nafaqadarada ah ee baahsan iyo adeegyada aas-aasiga ah oo yaraaday. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ka digtay khatarta macaluul ee ka jirta gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan deegaanada ay dadku ku tiirsan yihiin ee beeraha iyo xoolaha. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in in ka badan nus milyan qof ay barakaceen tan iyo bilowgii sanadkan 2026-ka.
Askariga ku eedeysan inuu rasaas ku furay qof shacaba islamarkaana dhaawac daran u geystay ayaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo hor istaajiyey Maxamed Cali Maxamuud Boorow, kaasoo ciidamada dowladda ka tirsanaa, waxaana loo haystaa inuu dhaawac culus u geystay Maxamed Calis Cabdulle, kaasoo ahaa xirfad yaqaan ku shaqaysta xirfadda makaanignimada. Ugu horeyntii xafiiska xiriiryaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda usoo bandhigay dembiyaasha loo haysto Maxamed Cali Maxamuud Borow.
Mudane gudoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cali Boorow Keliya dhaawacan hadda uu geystay xafiisku kuma uu yaqaanee, waxaa jirto cabashooyin badan oo hore galfayl oo uga furnaa xafiiska cabashada oo qaybta cabashada xeeraalinta ciidamada qalabka sida, iyadoo looga cabanayay markaas qalqalgelin iyo inuu xabado ooda uga qaaday nin ku xanaanaysta mooro geel. Laakiin eedda hadda aan u haysanno oo loo uu u taagan yahay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waa dhaawac. Dhaawacaas sidee ku dhacay marka, mudane guddoomiye? Dhaawacaas wuxuu ku dhacay eedeysanuhu isagoo hor fadhiyo dukaan yar oo tabakaayo uu leeyahay. Tabakaayadaas oo ku taalla Kaabagoday ayaa waxaa soo maray mooto ay saaran yihiin dhibane Maxamed Calas Cabdulle iyo familkiisa qaybo muhiimoo ka mid ah. Wayba ku dhammaayeenba, walaashiisaa la socotay, hooyadiisaa la socotay, walaalkiis kalea la socday. Muxuu xabadda ugu furay oo uu ugu furay? Sidee nal iigu soo ifiseen? Mootadana nal maba u daarnaynba, baakinka keliya u daarnaa. Ilaahay waxba kuma yeelin familkaas, inay ku halaagsamaan ayuu rabay isagu, laakiin Ilahay waxba kuma gaarsiin. Wiilkaas keliya oo ka mida familka, Maxamed Calas Cabdulle la dhaho, ayuu dhaawac ka soo gaaray gacantan.
Dhankiisa, eedeysane Maxamed Cali Maxamuud ayaa maxkamadda darajada ciidamada qalabka sida wax ka weydiisay sababta ku kaliftay inuu xabad ku furo dhibane Maxamed Calas Cabdulle.
Dhaawacaas aniga si kasta ma aanan u geysan, si kama aho u dhacay. Qor aan sifeeyahayay ayaa ninka la dhihi jiray hal baaloota aan ka riday ay ka fakatay. Sidii yaa ninka la dhihi jiray laygugu yimiday goob ganacsiyo anugu aan joogay oo anugu aan iska lahay oo dabakaayo meel iiga furana, dhibaa geysataa lay dhahay, dacwaa laguu qabaa. Sidii aana laygu soo xiray, guddoomiye.
Macnaha qoriga markaa sifeeyeysid saana u rida miya, kor murdi?
Dadaba u yidhi hal baalootaa ka fakatay marka.
Qofka intuu jooga markaas u dhacaysa?
Meeluu jooga maba aqooninba aniga.
Qofkaasoo horjeeda maaha miya?
Qof iga soo horjeeda ma ahayn.
Intee ka shaqaysanaysa? Intee ku taallaa dabakaayada joogta?
Maray Suuliyaa la dhahaa.
Maraa Suuliya?
Maya, Maray Suuley kaloo Madiino meel ah ka tirsan waaya, masaajidka Abagade dhinaciisay ku taallaa.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xilaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Maxamed Cali Maxamuud lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Ilaaha ka samata bixiye maahaana intaas dhib ka weyn uu rabay inuu geysto, sababtoo ah qof qori haysto oo dad mooto shacaba oo saaran yihiin, dad badan ay saaran yihiin ujeeda oo baas faraqabada ku tuuray, wax oo uu la haray ma leh. Ilaahay xaggiisay ka nool yihiin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable xooga Maxamed Cali Maxamuud Boorow, taliyihiisii guutadaan la xiriirnay, guddoomiye, aan xiriir la samayn, wuxuu noo sheegay inuu muddo fakad ka yahay oo uusan meeshii loogu talagalay oo guutadiisii iyo ururadiisi ay ka howlgalaan maba rabo, magaaladaanu ku meeraysanaa, dukaan mukhaadaraadka lagu iibiyuu leeyahay. Waxaasoo dhan, mudane guddoomiye, dhibkaasoo dhan uu ku hayaa. Sidaas darteed waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanaa in eedaysane Maxamed Cali Boorow ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Si kastaba haddii waayii ugu dambeeyey maxkamadda darajada guud ciidamada qalabka sida ayaa waxaa si isdabajaga kaga soo muuqanayay askar ku eedeysan dilal iyo sidoo kale xatooyo, waxaana askartaasi lagu xukumay xukunna iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan. Howlgallaha ka dhana kooxaha dhaca geysta islamarkaana daroogada ka ganacsada ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Gaarisa. Dhanka kalena, shir looga hadlaya xaaladda amni ee Gaarisa ayaa halkaasi ka socda, sida warkaani oo magaalada Nairobi noogu soo diray waryaheena Maslax Abukar Xaaji.
Kulamo looga wada tashanayo amniga magaalada Gaarisa oo waayihii ugu dambeeyey u muuqday in faraha uu kasii baxayo, oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiinta ismaamulkaasi Gaarisa, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa waxay ka socdaan magaalada Gaarisa, iyadoo kulamadan sidoo kale ay ka qaybgalayaan saraakiisha ammaanka kuwooda booliiska. Waxaana ujeedadu ay tahay in la iska kaashado dib u soo celinta xasiloonida magaalada Gaarisa. Gaarisa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo tabinayay falal la xiriira amni darro, taasi oo sababtay in maalin cad qofka gurigiisa uu kasoo bixi waayo, in masaajidada loo cibaadaysi tegi waayo iyo in dadka ay shaqooyinkooda aadi waayaan. Sababtuna waxay tahay kooxo ku hubaysan budad, baangado iyo mindiyo in ay weerarayaan qof kastaahi, islamarkaana ay ka qaadanayaan waxa uu wato. Dadka qaar ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay kiisaskaasi, waxaana ugu dambeeyey dadkii magaaladaasi naftooda ku waayey wiil dhallinyaro ahaa oo dhowaan Maraykanka ka yimid, qaraabasalaana u tagay magaalada Gaarisa. Ciidamada booliiska Kenya waxay soo qabteen dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo ku eedeysan ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, falal Kufsi oo ay soo maleegeen, dilal, dhaawacyo iyo dhac ay ka geysteen gudaha magaalada Gaarisa. Xildhibaanada deegaanka ayaa waxa ay ku baaqeen laamaha ammaanka in ay kala shaqayn doonaan sidii ammaanka Gaarisa dib loogu soo celin lahaa. Aadan Barre Ducaale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya, ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin Gaarisa iyo marxaladda ay ku jirto, oo Gaarisa ay ka tilmaaman tahay magaalooyinka kale marka ammaanka loo fiiriyo. Waxaana uu sheegay qofkii lagu soo qabtaa dembi isagoo faraha kula jira, ciddii ka daba timaada in tallaabo laga qaadi doono. Xildhibaanada Umulkhayr oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka ayaa iyaduna waxay sheegtay in ceeb weyn ay tahay xaafado ka tirsan Gaarisa in meelaha ugu amniga xun ay ka mid yihiin, islamarkaana waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la iska kaashado ammaanka. Ciidamada ayaa wada howlgallo lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaadka daroogada ka ganacsada iyo dhalinyarada dhaca ka geysta gudaha magaalada, iyadoo xaaladan ay tahay mid deg deg ah oo codsigeeda si toosa uu uga yimid dowladda dhexe iyo dowladda ismaamulka. Gudoomiyaha ismaamulkaasi Nadiif Jaamac ayaa ka mid a dadka codkooda ku biiriyey inaan la sii eegan karin amni darrada ka jirta magaalada Gaarisa, waxaana uu ku hanjabay cid kasta oo lasoo qabto in wadahadal iyo xaal mastuur aan lagu sii dayn doonin oo maxkamad lala tigsan doono.
Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha waawaanta ka dhex waday Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa uu si weyn usoo dhaweeyey heshiiska ka dhacay iyo wadahadalada iminka ay gaareen Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Sheekh Maxamed ibn Zaayid Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu bartiisa X uu ku daawacay, hore loo eri jirin Twitter, in arrintaasi ay arrin weyn oo si markaasina loo baahan yahay in lasii ambaqaado ama laga dhabeeyo heshiiska dhowaan ay gaareen. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dowladda Bakistan oo uu sheegay inay si weyn kaga shaqeysay heshiiskani in labada dhinac ay gaareen. Waxa uuna yidhi: "Waxaan u rajeynayaa in dhammaanba dhinacyada ay ka qayb galaan wadahadalada soona socda iyo sidoo kale in ay si wanaagsan u sii ambaqaadaan ama ay fuliyaanba heshiiska ay gaareen, iyadoo leh niyad wanaag iyo sidoo kale ballanfulina aan la iskaga bixin." Guud ahaana, dhegeystayaal, warkii subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye saaka waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo, naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo, naga intaas, sidaas iyo nabad.